طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى.
بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه، ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala mowduuc ku saabsan baraarujinta nafta qofka bini aadamka, ruuxdiisa iyo iimaankiisa inuu qofku baraarujiyo iyaan ka hadlaynaa caawa insha Allah. Waxaanan weheshanaynaa aayadda Qur-aanka ee Ilaahay Suuratu Taaha uu ku bilaabay: Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa. Ilaahay wuxuu la hadlayaa nebigiisa calayhi salaatu wasalaam, waxa uu ku dhahayaa: kuguma aan kor dejin Qur'aanka Kariimka si aad ugu dhibaatootid. Qur-aanka Ilaahay uma soo dejin in dhibaato lagala kulmo, waxaa loo soo dejiyey inuu dawo noqdo insha Allahu tacaala. Marka mowduucaas baan ka hadlaynaa oo ku saabsan kelmaddii shalay aan sii sheegnay oo ahayd altarbiya aruuxiya. Ma rabo sideen ubadkeenna u barbaarinaa oon caqiidada iyo ruuxda uga dhisnaa. Waxaan rabaa annaku haddaan nahay haween iyo ragbaba, dadkeenna waaweyn, sideen nafteenna u dhisnaa. Saddex arrimood baan iigu wacan mowduuca inaan qaato. Kow, waxaan dhammaanteen ka ashkatoonnaa waxa dhahda jafaaf ruuxi, ingeeg naf baa ina haysataa, amba abaar iimaan baa ina haysta, abaar ruuxeed, abaar nafeed, abaar caqiida ina haysataa. Abaarta dhaqaale waa la yaqaanaa, roob la-aantaa lagu yaqaanaa, laakiin markay naftaadu abaari ku dhacda maxaad ku garanaysaa? Marka arrinta koowaad ee muxaadarada igu wacan waa arrintaa weeye. Arrinta labaad, waxaan ognahay maanta inaan nool nahay waqti la idhaahdo globalization iyo mondialisation. Adduunka dhan waxaa dhex socda waxa loo yaqaano attakaathur, inuu qof walba wax badsado. Ilaahayna Qur-aanka Suuratu Takaathur wuxuu ku yidhi: alhaakum atakaasur, waxaa ina wareeriyey oo ini waalay wax badsiga. Adduunka inaad badsataan iyaa ini wareerisay. Marka arrintaasina way iigu wacan tahay inaan ka hadlo. Arrinta saddexaadi waxa weeye, dadkeenna inta fara badan waxaa ku dhacday wax la dhahdo ilowga masiirka. Halkeen ku soconnaa? Adduunka waan joognaaye, halkeen lagu socdaa? Weliba marka lagu nool yahay wadanadan reer galbeedka ah, waxaa la arkayaa dhul dhaldhalaalayo oo qurux badan, wazayanat wadanna ahluha annahum qaadiruuna calayha. Adduunkiibaa qurux badan, qofku wuxuu moodayaa inuu waarayo, wuxuu iloobayaa inuu kownkan yahay wax uu qofka bini aadamkii sidaan arki doono laxdad uu yimiday, laxdad uunan raalli ka ahayna uu ka tegi doono insha Allahu tacaala. Marka mowduucaasa baan iigu wacan saddexdaa shay inaan isla soconno. Kow, waxaan jeclahay horta markaan ka hadlayno nafta dhisinteeda, ruuxda dhisinteeda, kobcinta ruuxda, kobcinta iimaanka, qofka bini aadamkii afar jaanib buu leeyahay noloshiisa: caqli iyo jidh iyo naf iyo dareen. Afartuba waxay u baahan yihiin in la koriyo, la kobciyo, iyada oon dhan loo janjeersamayn. Caqliga haddaad kobcin weydid, xayawaan baad noqon. Jidhka haddaad kobcin weydidna, cudurraa kugu dhiciyo jirooyin. Haddii aad ruuxda kobcin weydidna, iimaan darro iyo Alla kacabsi la-aan baa kugu dhici. Dareennada haddaad korin weydidna, bini aadamnimadaad seegi. Marka afarta jaanibba in la koriyo waa lagaba maarmaan weeye. Marka aniga waxaan jeclahay inaan mowduucaas maanta kobcinta nafta inaan aada uga hadlo, ruuxda, iimaanka, halka ay ku jirto dadnimadu weeye. Lianno waxa aan kaga duwannahay xayawaan waa nafta Ilaahay samada ka keenay ee inagu dhex jirta ee quruxda badan leh. Marka tarbiyadda ruuxiga ah halkee bay la xidhiidhaa? Qalbigay la xidhiidhaa. Qalbiguna waa meesha qofka bini aadamka ugu muhiimsan uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa saluxat saluxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh. Jidhka waxaa ku dhex jirta uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam mudqa, hal waslada oo hadday wanaagsanaato jidhka intiisa kale wanaagsanaanayo, hadday ba'naatana jidhka intiisa kale uu ba'naanayo. Haddaad aragti qof waalan oo buufin leh oo naftu ka baxsan tahay, argagaxsan, qalbigiisa weeye. Haddaad aragti qof iska degan.
Raaxaysanaya isagoon adduun iyo aakhiro adduun waxba ka haysan, waxaad dareemaysaa inuu ku jiro qalbigiisu inuu caafimaad qabo. Ibnulqayim raximahullah, sheekhaa weyn ee daaciga ah, waxa uu yidhi, mikrofoonka maxaa ku dhacay? Sheekha weyn ee daaciga ah, Allah yarxamuhu, waxa uu yidhi kitabtiisa wuxuu ku qoray: quluubtu waa saddex, alquluubu salaasa, quluubtu waa saddex. Quluub qalbun saliim, qalbi caafimaad qaba, wa qalbun saqiim, qalbi jiran oo xanuunsan, wa qalbun mayit, iyo qalbi dhintay oo ay geeri ku dhacday. Ama alqalbu saliim, qalbiga caafimaad qabo ee wanaagsan, waxa uu yidhi waa qalbiga ka nabadgalay saddex arrimood: ashirku billaah, inuu Ilaahay u shariig yeelo, washaku fillaah, inuu Ilaahay ka shakiyo, iyo inuu Alle ku xidhmi waayo, wax kale ku xidhan yahay. Qalbiga saddexdaa ka caafimaad qaba, muxuu yidhi sheekhaasi, waa qalbun saliim. Ilaahayna wuxuu yidhi jalla wacalaa, isaga oo sheegaya dadka maalinta qiyaamo badbaadaya, wuxuu yidhi: ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Ilaahay waxaa ka badbaadiya cadaabtiisa ruuxa la yimaada qalbi badbaaday oo caafimaad qaba. Amaa alqalbu almayit, buu ihi, qalbiga geeriyeeda ee dhintay, waxa weeye waa caksu daalika, waa qalbiga saddexdaa ay ku dhaceen: shirkun billaah, Ilaahay u shariig yeelaya, wa shakun fillaah, Ilaahay ka shakisan subxaanah, wayartabidu bikayr illaah, Ilaahay qeyrkiina ku xidhan, Ilaahay qeyrkiina ku xidhan. Hada qalbun mayit, waa qalbi dhintay buuri, walciyaadu billaah. Ama alqalbu asaalisu, qalbiga saddexaadi, fahuwa alqalbu almariid, waa qalbiga jiran, bihi xayaatun, nolol buu leeyahay, wa bihi saqamun, cudurna waa qabaa, jirana uu qabaa. Fa xiinan marka qaarkood yaslumu, uu caafimaadi, wa xiinan marka qaarkoodna yamrudu, uu bukooni. Wa huwa qaalibu quluub alcaama, dadka inta ugu fara badan quluubtooda weeyaan buuri. Fa ayu qalbin naxmiluhu? Annaku qalbigee baan xambaarsannahay inteena haga fadhida? Markaa su-aashaasi way inoo taallaa. Ilaahay wuxuu yihi: awaman kaana maytan fa axyaynaah. Ilaahay wuxuu yihi: bal ka warrama kii dhinsanaa ee noolaynay, kii dhinsanaa ee Ilaahay qayrkii caabudayay, ee Ilaahay ka shakisanaa, ee Ilaahay qayrkii ku xidhnaa ee noolaynay, ee Ilaahay waaxiday ee mid ka dhigay, ee Ilaahay ka shaki waayey, ee Ilaahay ku xidhnay, ka warrama muxuu yeeshay? Wajacalnaa lahu nuura yamshii bihi fi nnaas. Dadkuu ku dhex socdaa, nuur buu sitaa, ma qalqayo, stress iyo buufin iyo balaayo kuma dhacayso. Akhi lmuslim, tarbiyadda naftu, barbaarinta naftu hadal maaha, muxaadaro maaha, khudbad maaha, kitaab la akhriyo maaha, waa camal weeyaan. Sheeko maaha, riwaayad la gala maaha, hees la dhegaysta maaha, in la qosloo la ciyaaro maaha, in la ooyana maaha, waa in la fikiro weeyaan. Ahmiyadda ay leedahay tarbiya ruuxiya waa bini aadamnimadeeda ku jirta iyo bini aadamnimadeeda. Waxaan kaga duwanahay dadka kownka jooga oo dhan oo 6 milyaar ah oo aan Ilaahay u yihi: aksaru nnaasi laa yu'minuun, dadka inta ugu badan iimaan male, ha ku dayanti. Aksaru nnaas laa yashkuruun, dadka inta ugu badan Ilaahay ugu mahadnaqayaan. Aksaru nnaas laa yaclamuun, dadka inta ugu badan cilmi ma leh. Idan maxaa markaan rabaa? Kuma dayanaya aksaru nnaas, iyaan ku dayanaya aqalu nnaas, dadka inta yar. Inta yari wa-ayo? Su-aashu waa taa. Waqaliilun min cibaadiya shukuur buu Ilahay yidhi. In yar baa addoommahayga ii mahadnaqaysuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qaala axadu alculamaa: allaahuma ajcalnii min alaqaliin. Ilaahow inta yar iga dhig buuri, inta yar, inta yar iga dhig. Intaa waayo? Waa intuu Ilaahay eego quluubtooda, waa intuu Ilaahay la socdo subxaanah. Muxuu yidhi Ilaahay jala wacalaa markay saxaabadu baycada nebiga kula galeen taxta shajarati ridwaan? Facalima maa fii quluubihim, facalima maa fii quluubihim. Quluubtooda waxa ku jira iimaan ayuu Ilaahay ogaaday. Maaha facalima fii ajsaadihim, jirkoogu ogaaday maaha. Facalima sayaaraatuhum, baabuuradoodu ogaaday maaha. Facalima libaasahum, dharkoogu ogaaday maaha. Facalima baqbaqatahum maaha, qayladoodu ogaaday maaha, iyo hadradooda iyo sheekadooda badan. Facalima maa fii quluubihim.
Shaqadaan qabanayna waa inay quluubta noqoto. Hoostaan ka shaqayno, kor baan ka wada shaqayna dhammaanteen, hoostaan ku noqonno. Faidaa xarakna alquluub taxarakat alxayaat. Haddaan quluubta dhaqaajino, noloshu way dhaqaaqaysaa. Faidaa samatat alquluub, hadday quluubtu aamustana, samatat alxayaat. Kow, ahamiyadda ay leedahay taxqiiqu insaaniyat alinsaan, qofku wuxuu xaqiijinayaa bini aadamnimadiisii. Labo, dariiq waa dariiq aan ku gaadhayno naxwa alintisaar cala nafsi, naftaan ka adkaanayna, washaytaan, shaydaanka iyo nafta waxaan kaga guulaysanaynaa yowma an nabniya quluubana, markaan quluubtiina dhisno, yowma an nabniya arwaaxana, markaan naftiina dhisno, yowma an nahtama bidaakhilina, maalinta aan gudaheena ka shaqayno, yowma an nusbixa mu'miniin, maalintaan mu'miniin noqono. Ilaahay muxuu yidhi? Waamaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawa faina aljannata hiya alma'wa. Gebagabadu waa janno. Maxaa janno lagu helay? Laba arrimood: Ilaahay baan ka baqay, naftana waxaan ka celiyay waxay jeclayd. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana, Allah baa yidhi subxaana wa tacaala. Arrinta saddexaad ee ahmiyadda ay leedahay nafta oo laga shaqeeya, altarbiya aruuxiya ay leedahay, waa maxay? Alwusuulu ila alixsaan. Waxaad gaadhaysaa darajada la yidhaahdo alixsaan. Ixsaanku waa maxay? Waa kelimad cajiiba ixsaanku. Ilaahay baa yidhi: ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa Ilaahay samafal kale. Samafalku waa maxay? Darajada ugu dambaysa ee mu'minku gaadho, muslim buu noqdaa, mu'min buu noqdaa, muxsin buu noqdaa qofku. Muxuu yihi nabiga, muxuu weydiiyey Jibriil: ma alislaam, ma aliimaan, ma alixsaan? Rasuulku muxuu yihi: an tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Ilaahay u caabud sidii mid arkaya. Allahu akbar. Haddaad arkayn, isagaa ku arkaya. Caliyu bna Abi Taalib markuu nafta la dadaalay wuxuu yidhi: ina Allaha idaa kashafa alxijaaba can nafsihi falaa asdaadu bihi yaqiina. Hadduu Ilaahay xijaabka iska qaado uu iga yidhaahda way kan Ilaahay, waxba ima biirayaan bur aniga. Ilahay waan isnaqaanaa buhi subxaana wa tacaala. Caliyu bna Abi Taalib radia allaahu canhu. Arrinta kale, akhi wa ukhtii, tarbiyadda ruuxdu ay leedahay waxa weeye ee muhiimka ah oo aan u baahannahay inaan ogaano hada alyowm waxa weeyaan: maada nastafiidu can tarbiya? Nafta inaan dhisno maxaan ka faa'idaysanaynaa? Muxaadaradeenu naf inaan dhisno maxay faa'iido leedahay? Cunto inaan cuno, raashin qaato, waxaan kaga badbaadayaa inaan geeriyo. Dawo inaan qaato, waan ku caafimaadayaa. Biyo inaan cabo, haraadka iyo dhimashadan kaga baqaya. Inaan seexdo, waan ku raaxaysanayaa. Inaan galmoodo, siduu sheekhiina weyn nooga warramayey Abu Talxa xafidahullah, inaan galmoonno waan ku raaxaysanaynaa. Laakiin nafta haddaan dhisno maxaan helaynaa? Maxaan ka faa'idaysanaynaa? Macrifatu xaqiiqati dunya waalaakhira. Adduunka iyo aakhiro miisaanka la saaro caqliguma saara badi. Waa ogtii maanta dadka adduunka u cilmi badan waa gaalo. Maraykan wuxuu tagay Mars, xidinta Mars waxaa jooga Mars, Mariikh way ka sii socdaan, dhulka hoostiisa way mareen, cirka way tageen, meel kasta way jeedhaan, laakiin Ilahay may garteen? Ma garan. Ilahay wuxuu uhi: yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya, dalika mablaquhum min alcilm. Cilmiga halkaa bay ka gaadheen buuri Ilaahay, kor bay ka xadiyeen kor, laakiin inay gartaan ma dunya, adduunkan muxuu yahay, mal aakhira, aakhira maxay tahay, ma alfarqu baynahuma, maxaa u dhexeeya, ayuhumaa afdal, keebaa fadli badan. Ruuxdaa kuu sheegaysa, naftaa kuu sheegaysa. Aliimaan yumbi'uka bidalik. Dadku waa saddex, dadku waa saddex: ahlu laakhira, ahlu dunya iyo ahlu dunya waalaakhira. Dadi waa ahlu laakhira, adduunka iska tageen. Dadina waa ahlu dunya, aakhiray ka tageen. Dadina waa ahlu dunya waalaakhira. Annagu muslimiin baan nahay, waxaan nahay ahlu dunya waalaakhira. Rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Naxnu lasnaa jabhata addunya, ma nihin faroogi adduunka. Lasnaa jabhata alaakhira, faroogi aakhirana ma nihin. Naxnu ma dallaqna addunya liannana fi dunya, addunya masracatu alaakhira, walaakinana ahlu dunya waalaakhira. Miisaan bay u baahan tahay yadnadee.
Markay adduun iyo aakhira madaxa isgeliyaan, keemaan raaci? Huna su'aal wa huna arujuula, raganimadu waa tan dee. Wa huna almaxk, itixaankuna waa kan. Adduunkii iyo aakhira madaxa isgeliyey. Halkanna waxaa lagu leeyahay adduunkii wax kale ma haysatid, xaggana waa aakhiro. Labadii kala dooraa lagu yidhi. Iclamuu buu Ilahay markaa yidhi, anama alxayaatu addunyaa lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaasurun fi lawlaadi alamwaal. Inta adduunku hadduu ka baxsan yahay ii sheega. Iclamuu buu Ilahay yidhi, ogaada, ma aha garta, ogaada adduunku inuu wax kalaba ahayn. Waa lacib, waa lacib. Sanadku markuu cunanay maxaa la ah adduun? Waxaa la ah bahalla cirka lagu wada tuuraa qurux. Dee 2006dii baa dhalatay oo aakhira kusii socotaa hadda wada farxaaniin. Subaxii mid baa iga soo horbaxaan oo guriga ka soo baxaya January 1deedii. Ma faraxsan tahay buu iga yidhi. Waxaan ka yidhaha waa iska faraxsanahay, salaadiis waxaan soo tukaday, waan faraxsanahay. Laakiin ma faraxsan tahay buu iga yidhi. Waan shaqaynaya, nin cad buu ahaa. Waan faraxsanahay ka yidhi, salaadiis waxaan soo tukaday. Saa waan u macnaysta anigu, laakiin cimrigayga waa soconaya, maxaan ka farxayaa? Waa maalintii aan dhashay, waan dabaaldegayaa, waa afuufeynaa. Maxaad ku farxaysaa? Waa socotaabee. Anta ila alqabri aqrab wa min addunya abcad, waa sii socotaa. Okay, xaqiiqada taa baa garanaysaa. Waa lacib, waa la ciyaaraya, waa lacib. Waxaa ka sii xun waa lahwiba, waa ziina, waa qurux, waa tafaakhur, waa lasku faanaya. Hiblaayo waxay wadataa baabuurkii ugu dambeeyey, annoo inkaa soo iibsan. Hagee tagi? Baanka ribaan iska qaadan baba, anaa iga badise, wuu iga badiyey. Wo islaantii oday kale, reer hebel waxay wataa maarata, adigo meesha way kaa jabtay, way kaa jaftay. Waa arrin caynkaasun. Watakaasurun taa baa ka dartay ba baynakum. Maxaa lagu bartaa? Fi lamwaal walawlaad, ubadkii xoolaha la ka badsanaya. Midaa ku weydiinaya mise ciyaar aad leedahay, labaad ka oranaysaa, ah, Ilahay kuu saalu ku leeyahay, anu sagaalaan hayaaye. Waa takaasur, waa takaasur fi lamwaali walawlaad. Waad badinaysaa, laakiin ma waxaad badinaysaa ahlujanna mise ahlunaar baa badinaysaa? Ma ahlullaahi baa badinaysaa mise ahlulkufri baa badinaysaa? Waa su'aal khatiira jiddan. Markaa su-aashu waa tan, waa takaas, waaba ka adduunku Ilahi uu soo koobay. Iclamuu anama adaatu xasrin weeye. Okay, ikhwaanii fi llah, nabigu wuxu uhi sal alla ly slam, maa masalu dunya min alaakhira fi laakhira. Riwaayad kale jirtaa, maa masalu dunya, adduunka masalkiisa ma inii sheegaa aakhira intuu ka jira buu ihi. Waa nin inta uu qaaday gacantiisa fartiisa far asbuucu inta uu geliye bad ka soo saaray. Maxaad ka soo saaray? Adduunka waa intaaba aakhiro marka lagu qiyaaso. Lianna su-aashu waxa weeye, su-aasha muhiimkii waxa weeye ee inaan isweydiinaa adduunka markaan dhex fadhino, waa muhiim jiddan su-aashaasi. Aakhiro marka lagu qiyaasayo imisaan nool lahay adduunka? Xalaa sheegnaa 90, 80, 70, 60 ka loo dheerdheeray, qaar baa 30 ku socday maaha. Okay, waad gaadhiba, way kaa dhammaatay, aakhiraa soo baxday. Waxaa lagu leeyahay jannada lagu gashay khuluudun falaa mowt, waad waari, geeri ma jirto. Cadaab baa lagu gashay, walciyaadu billah, khuluudun falaa mowt. Intay isku jiraan? Laabisiina fiiha axqaaba laa yaduuquuna fiiha bardan walaa sharaaba ilaa xamiiman waqasaaqa. Xagee iska imanaysaaba? Ayna hada min hadihi? Ninka adduunka ugu dharagsanba aakhiro ee gaalka ah ee ugu nicmo badan, ugu nicmo badan adduunka iyo cadaabta la gelin. Yuqmasu qamsatan, waa lagu muquuri, muquur waa laga soo saari. Waxaa laga orani weligaa raaxmo dhadhamise? Maya buu dhihi, abadan. Ninkii adduunka ugu ba'sanaaye waxba haysanee faqiirka ahaa ee mu'minka ahaa ee dhibaato uun ku dhashay, dhibaato ku dhintay, iyaa mar jannada yuqmasu qamsatan waa laga soo saari. Weligaa dhibaata may kugu dhacda laga dhihi? Maya buu oran, weligii maara dhibaato. Bimujarad gabadh xuuran cayna hadday ka soo baxda jannada oo adduunka ay imatay, carfigeega dadkaa dhiman baba. Intay isku jiraan? Intay isku jiraan? Hagee la iskaga qiyaasi karaaba? Wuxuu yihi nebigu, ka ugu saqay miskiinka faqriga ee ka ugu hooseeya jannada, faqiir ma jire, wuxuu haystaa adduunka maanta oo 10 jeer ah. Adduunkoo dhan waxa yaalla dee oo 10 lagu dhifto haystaa raaxo iyo janno. Markaas kuma dhigto. Okay, labo Ruuxda haddaan dhisna maxaan helaynaa? Waxaan ogaanaynaa khutuurata almowti wamaa bacda almowt. Mushkiladdu halkan ba geeri bayna wada sugaysaa. Su-aasha annaku waan ka fikirna wax weeyaan, hebel muxuu ku dhintay? Haddii iminka lagu dhahdo telefoon lagu daro, adeerka, aabbaha, walaalka, Ilaahay ma qadaraya, yaa dhintay lagu dhaho, waxaad odhan oo maxaa helay? Ilaahay baan nahay mogta, maxaa helay? Muu xanuunsanaa? Maxaa dhacay? Ilaahay wuxuu yidhi ha ka fikirin mataa tamuut, taa iska ilow. Su-aashaa isweydiin mataa tamuut, limaada? Ruuxiyan buu kuu jawaabay Ilaahay, wuxuu yidhi almowtu biyadi, markaan doonaan ku dilayaa, sidaan kuu keenay adduunka markaan rabay anu. Iyaa waraaqad qoro Ilaahay abuur, iyaa waraaqad u qoray Ilaahay daman iyaa dhintay? Laa axad. Kullunaa ji'naa wanaxnu laa nadri wasanadhabu min addunya wanaxnu laa nadri. Okay, su-aashu waa maxay? Yajibu an nafakira kayfa namuut, kayfa namuut, sideen u dhimanayna baan ka fikirnaa. Ilaahay muxuu ihi? Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ininkoo muslimiina uun dhinta, ha dhimanado gaalaha. Idan anu waxaan ka fikiri geeridu say ugu imanaysaa. Maa tacbuduuna min bacdi? Qaaluu nacbudu ilaahak. Maxaad caabudaysiin dabaday Yacquub? Ilaahaagaan caabudaynaa, Ilaahay aabbayaashaa baan caabudaynaa, muslimiin baan ahaynaa, wanaxnu lahu muslimuun. Okay, mowdkaasi waa maxada muhima. Aniga mowdka waxaan u haystaa inuu yahay maxadada meesha laga soo marka tareen la raacayo maxadada lama tago, waa maxadada ugu muhiimsan nolosheena weeyaan. Aqdar maxada waa mowdka weeyaan. Yajibu an nufakira xiina nanaam kayfa namuut, yajibu an nufakira xiina nusalli kayfa namuut, yajibu an nufakir mataqaana meel kastoo joogno kayfa namuut. Hal namuutu calaa laa ilaaha ila Allah? Ma laa ilaaha ila Allah maan oran doonaa mise adoo la dhiman? Ma adigoo odaygii ay ishaysateen leh Ilaahay ha iga qabto, ha kaa qabtaa ku dhiman, uu isna leeyahay tii xunada jinkaadi yaa iga qabtaa bas? Ma adigoo leh war maxaa soo dhacay, bal ha soo egtid, yaa dhiman? Rag baa lagu kari waaye qul laa ilaaha ila Allah ma odhanayu yidhi, waa lagu kari waaye. Ilaahana waafajiya laa ilaha ila Allah. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna, nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Almowt, geeridu waa su'aal yantadiru kula insaan, waa su'aal ku sugaysa. Maxaad kaga baxsanaysaa? Arrintan baan kaga baxsaynaa. Okay, ahmiyadda ay tarbiya ruuxiya leedahay halkaas weeye. Waxaanu imanaynaa, ikhwaanii fillaah, wasaa'isha ugu muhiimsanee nafteenna ku korinayno. Maxaan raacnaa? Dariiqeen nafta ku koriyaa? Waan soo koobaynaa. Sagaal baa inii sheegay, kolkoluna ha la xafito. Kow, tilaawatu lqur'aan, qur-aankoo la akhriyo, wa tadabburi alaayaat, aayadihiisoo la fiirfiiriyo, wa ta'amuli kalaam illaah, kalaamka Ilaahay oo lala noolaadoo la ta'amulo. Hada kalaamu man? Kalaamu man? Kalaamu rabbi alcaalamiin. Isagaa inoo soo diray, waa waraaqad risaalad. Hadduu mid aad jeceshahay caawa uu kugu soo diro waraaqad yar, 1000 goor baad ku noqonaya. Muxuu yidhi? Ku celi, muxuu yidhi? Kulli muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Xamuure iska hadlayaaba, aan ku jecelahay afku keliya. Laakin Allaha yukhaatibuka alaan, Ilaahay baa kula hadlaya. Rabbuka rabu lardi wasamaa yaa kula hadlaya. Allah yaa kule idhegayso. Muxuu ku leeyahy? Waqul licibaadii, addoommahayga waxaad ku tidhahdaa, nebi Allow, addoommahaaga waayo? Aladiina asrafuu calaa anfusihim, ee nafahooga ku tagay, ee dembi ka buuxsamay, ee Ilaahay iloobay, ee naftooda iloobay, maxaa ku tidhahdaa? Laa taqnatuu min raxmat illaah, naxariista Ilahay ka quusana. Waqul licibaadii, addoommahayga, addoommahayga, Ilaahay baana sheeganaya, addoommahaygu naga leeyahy, addoommahayga. Yaa Allah, muxuu yihi ninkii gabiye carabkaana? Waxaa igu filan sharaf inaan soo galaya taxta qawlika yaa cibaadii ya waan sayarta lii Axmeda nabiya, Nebi Muxamednaad nabiga dhigtay sal slam, intaa igu filan sharaf. Okay, kow, qur'aanka in la akhriyo. Inaha Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun linnaas. Waa dawo qur-aanku. Qur-aanka akhristiisu waa afar nooc. Qiraa'at lxarfi, dad xarafkay akhriyaan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin arraxmaan araxiim maaliki yowm iddiin, waxba kama garanayaan.
Qaarna maxay akhriyaan? Alxarfu wa macnaah, xarafka iyo macnihiisa akhriyaan. So alxamdu lilah rabbi alcaalamiin wuu fiirinayaa, xarafkiina waa akhrinayaa, macnina waa akhrinayaa. Qaarna yaqra'uuna alxarfa wa macnaahu wa maqsadah, qaarna waxay akhriyaan xarafkii iyo macnihiisii iyo ujeedadiisii. Kalimatu alxamdi maxay ka dhigan tahay? Lilah markaad leedahay maxay ka tahay? Rabbi muxuu wuu kusii fogaanayaa. Waa saddex, soo maaha? Qaarna yaqra'uuna alxarfa wayafhamuuna maqsadahu wamacnaah wayacmaluuna bih, wayna ku dhaqmayaan. Afartaa baa lahaa. Marka xarafka oo la akhriya ajir baad ka heli. Akhri xarafka, hadaynin fahm, haddana maqsadka fahm, ujeedada, haddana ku dhaqan. Akhristaa ruuxdaada dhisaysaa, iimaanka dhisaysaa. Ilaahay baa noo sheegay taa subxaana: qad jaa'akum min Allahi nuur wa kitaabun mubiin. Ilaahay waxaa iniiga yimid nuur iyo kitaab cad. Kitaab cad Qur-aanka maxaa yidhi? Mubiinun bidaatihi, isagaa iscadaynayaba, icaddee kuma le Qur-aanku. Qur-aanka ilaa macneeya inta badan u baahnaba, isagaasuu kaa sheegaya Qur-aanku. Qur-aanka qalbigaaga un u fur. Maxaan u soo qaatay Taaha? Awalu aayatin qara'aha Cumar wey, waa aayaddii ugu horreysuu Cumar akhriyey, suma aslama biha, uu ku islaamay wey. Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa ila tadkiratan liman yakhsha. Yaa soo dejiyey? Tanziila miman khalaqa alarda والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى. Waa Allah subxana wa tacaala. Labo Qur-aankii markaa labo, addikr, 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 Ilaah waa la xuso. Dikr, aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim. Subxaana Allah, kelmad caadiya maaha. Walxamdu lilah, kelmad caadiya maaha. Laa ilaaha ila Allah maaha caadi. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay baa ka weyn adduunkan aan ka cabsanayno. Ilaahay baa ka weyn wax kastoo qalbigayga ku jiro iga cabsiinaya. Allahu akbar, subxaana Allah. Ilaahay maaha wax lamida ma jiro. Ilaahay maaha labo, Ilaahay maaha saddex. Ilaahay magacdiisu waa wada wanaag. Subxaana Allah. Ilaahay ma dhalo, lama dhalo. Ilaahay islaam male, xaas male. Ilaahay lam yattakhid waladan walam yakun lahu shariikun fi lmulki walam yakun lahu waliyun min adhull. Subxaana Allah. Markaan leenahay ciyaar maaha. Waxaan u joobaynaa Yahuudda, Nasaarada, mushrikiinta, saabi'ada, majuuska, kul alkown. Waxaan ka leenahay waxaad sheegteen waa been. Subxaana Allah, alxamdu lilah. Markaad leedahay quruxdan yaa siiyey? Alxamdu lilah. Naqaskaan imika nugu yaa siiyey? Alxamdu lilah. Cuntada yaa siiyey? Alxamdu lilah. Ubadka yaa siiyey? Alxamdu lilah. Islaanta wanaagsan yaa siiyey? Alxamdu lilah. Yaa magaca i yeelay? Alxamdu lilah. Yaa i sharfay? Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Wax ka fiican ma jirto. Laa ilaaha ila Allah kalimatun waxay ka culus tahay samaawaadka dhulka. Laa ilaaha ila Allah biha nadkhulu ljanna, waa miftaaxii jannada. Ilaahay baan la hortagaynaa. Maxaad odhanayseen markaa adduunka joogteen? Maxaad samayseen? Kunna ahlu laa ilaaha ila Allah. Xuja. Qul kalimatan, Nabi Maxamed Abi Taalib buu ka leeyahay, kelmad ii dheh, Ilaahay aan kaaga difaaca qiyaamaha. Maxaa idhahdaa? Laa ilaaha ila Allah ii dheh bes, ii dha uun dhe, ku hadal, ku dhawaaq, anna igu daa jannadaada. Nabiga yidhi sal ly slam, laa ilaaha ila Allah maaha kelmad ciyaara. Allahu akbar. Muxuu nabigu yihi? Kalimataani khafiifataani cala lisaan, saqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila araxmaan, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdih. Dikr, dikr raashin weeye, waa quwa ruuxiya. Dikrigu cajiib weeyaan. Dikrigu waa maxay? Waa xuduuru lqalbi, qalbigaa jooga, sukuunu nafsi, nafta xasilaysa, xarakatu lisaan, carabkaa dhaqdhaqaaqaya. Naftii baa joogta, qalbigii waa jooga, naftii baa xasilaysa, carabkiina waa shaqaynaya. Maaha adoo maqan subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, maaha saas. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, waa dhameeyey maaha. Xuduuru lqalb, naftuna way xasilaysaa. Afar, saddex, adducaau alkhaashic. Adducaa inuu qofku ducaysto jamaacatan waa loo ducaysan karaa, fardanna waa loo ducaysan karaa. Fardigaana si fiican. Fii jawfi lleyl laa yaraaka axad. Ha oranin wadaadow ii ducee, wakiilkaa ma ahda wadaadka. Annaka kaniisad ma jirta islaamka kaniisad ma jiro wadaad loo tago, sheekh Ilaahay ya xalay maa khaldamee ma jirto waxaas. Baynaka wa bayna Allah. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii laa ilaaha ila Allah. Waxaa weli ma aragteen? Waidaa sa'alaka cibaadii, nebi Allow, addoommahaygu hadday kaa weydiiyaan, qul lama oran, waxaa kaloo dhan qul baa. Yas'aluunaka can iljibaali faqul, yas'aluunaka can ilmaxiidi faqul, qul dhee baa la yidhi. Laakiin halkan waxa idaa sa'alaka cibaadii, ka bax meesha Nebi Maxamedow, aniga addoommahayga noo kala daa. Hee, fa innii qariib, anu waan dhowahay. Yaa Allah, maxaa kaa fiican? Yaa Allah, maxaa kaa wanaagsan? Halkeed jirtaa? Fa innii qariib. Maxaad qaban? Ujiibu dacwata daac, waan aqbali markuu ibarya ka ibarya. Goormaad aqbali? Idaa dacaan, markuu yaa Allah idhahdaba. Okay, shart, falyastajiibuu lii, ii soo noqda, ii kaalaya, waliyu'minuu bii, rumeeya, aniguna waan i aqbali. Udcuunii astajib lakum, ibarya waan i aqbali. Ina Allaha yaqdab, Ilahay wuxuu ka cadhoodaa in la baryi waayaba. Bini aadamkuna waxay ka cadhoodaa in la baryo. Laba goor markaa ku noqotid buu ku dhahay, war dee maxay, waa soo noqonaysaa, waana sii socotay, na dhaaf. Albaabka markaad garaacid buu oranaya, war yaa garaacay? Waa kii hadalka badnaa, naga xidha loo dhayaa. Laakiin Ilahay wuxuu ku leeyahay soo noqnoqo. Halkee? Aqrabu maa yakuunu alcabdu lirabbihi wa huwa saajidun. Addoonku wuxuu Ilaahay ugu dhow yahay markuu madaxa dhulka ku hayo. Markaa Ilaahay barya buuri Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qurux weeyaan markaas. Okay, adducaau alkhaashic, ana cinda danni cabdii, Ilahay baa yidhi, waa xadiis saxiixa. Addoonkaygu hadduu i baryo, maluhu iga malaysta uma anina joogaa. Haddaad Ilaahay ka malaysa ku aqbalaya, waa ku aqbalaya subxaana wa tacaala. Wa ana macahu idaa dacaanii, hadduu i baryana waan ajiibayaa. Afar, maxaa nafta lagu barya? Afar, wasiirada afraad waa maxay? Altafakuru fi makhluuqaat illaah, kownka Ilahay aan ka fikirno, hada alkown alfasiix aan ka fikirno. Shan, sheekhaa soo socda waa nin soo deeto. Altafakuru fi masaari asaalixiin, dadka wanaagsan socodkoogii aan ka fikirno. Dadka wanaagsan se u hayaan, qof kastoo wanaagsanaa bal gebagabadiisa eega, qof kastoo ba'naana bal gebagabadiisa eega. Qaflada dadka ku jiray, qaafiliinta, halkay ku dhammaadaan noloshoodu? Halkay ku dhammaadaan? Imisaa baar ku dhimatay? Imisaa ku dhimatay isagoo kubad leedaya, wadnuu istaago jag? Imisaa ku dhimatay isagoo daansayo, misig ciyaaraya, dhacay uun? Imisaa laakiin ku dhimatay iyagoo sujuudsan? Sheekh Kashki baa ka mid ah raximahullah, maata wahuwa saajid. Sheekh Ibraahim Cizad, daacigii weynaa ee Masriga ahaa, maata wahuwa saajid. Duca kasti, muxaadaro kasta wuxuu odhanayay: "Allaahumma amitnii wa ana saajid", Ilaahow idil anoo sujuudsan. Ilaahay waa aqbalay. Wuxuu dhintay isagoo sujuudsan oo tukanaya salaatuleyl fi lxaram almaki. Yaa aakhiro loo diray. Haakada yamuutu alakhyaar, saabay u dhintaan ragga geesiyadii iyo hablaha geesiyaadkii. Laakin alashraar yamuutuuna maytata su. Nabigaa ka ducaystay: "Ilaahu geeri xun iga ilaali", subxaana wa tacaala. Okay, altaladudu bisalaat, salaadda inaan ku raaxaysano fi bacdi alaxyaan. Cajiib ee salaadu, salaadda inaan marka qaarkood la tukado un maaha, waa in lagu raaxaysto. Muxuu yihi? "Arixnaa biha yaa Bilaal", Bilaalow noogu raaxay salaada. Istaciinuu buu ilahi bisabri wasalaa, salaada iyo sabirka gargaarsida buuhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Axadu saalixiin wuxuu odhan jiray: saddex ka doondoona, saddex shay ka doondoona. Maxaa laga doondoonay saddex shay? Raaxada ka doondoona saddex shay. Haye, saddexa shay maxay yihiin? Alsalaa, salaada, waaldikr, alla xuska, waadducaa, iyo alla bariga. Saddexdaa nafta raaxadeeda ka doodoona ayuu ohan jiray. Ikhwaanii fi llah, maada bacdu? Daaha maa anzalna calayka alqur'aana litashqa. Muslimiintu waa cajiib maanta, dhammaantood iyagoo qur-aankii haystay ku leeyihiin: "War waan dhibaatoonina ya akhi." Maxaa ku haya? Gaaja ay haysa agga iimaanka. Ilaahay baan garan lahay, aakhiraan garan lahay, adduunkii baan garan lahay, waan raaxaysan kari lahay. Maxaad u raaxaysan kari laadahay? Maxaa kaa maqan? Qur-aankii ma haysataabe. Alaysa alqur'aanu cindak? Ha, okay. Qur'aankaas maadaa bacdu? Maxaan helinaa? Afar shay baan helinaa. Kow, nataxararu min alkhawf, cabsidaan ka baxaynaa. Cabsi bayna wada haysaa. Mid wuxuu ka cabsoonaya geerida, mid wuxuu ka cabsoonaya risiqa, mid wuxuu ka cabsoonaya wax kale. Alla, maxay cabsina haysataa?
Gacmahan ka wada xidhannahay, lugahan ka wada xidhannahay, khawf kula shay. Ilahay muxuu yihi? Falaa takhaafuuhum wakhaafuunii in kuntum mu'miniin. Waxbaa ka cabsoonina, Ilaahay un ka cabso haddaad mu'min tahay weeye. Haddaan iimaankiina dhisno, maba cabsoonanaba. Saxaabadu maxay u cabsoon lahaayeen? Geesyo maxay u ahaayeen? Jannada maxay ugu baratamayeen? Maxay aakhiro ugu sii wada jeesteen? Laa yakhaafuun. Labo, nartabidu bisamaa. Dhulkaa lagu wada xidhan yahay iminka, culays bay noo haysa, dhulka wada xidhannahay. Doolaarkii Canada uu ka badiyey, maxaan diri karaaba islaantii hooyadii, maxaan diraaba? Ingeeg baa wada noqon. Dhulkaa lagu wada xidhan yahay. Ciyaalkii wuxuu man cunaa, man gelinaa, xashka ma ka tagi karaa, kama tagi karo, maxaa sameeyaa, balaaya ka sheekeynaa. Kullunaa nartabidu bilard, man yartabidu bisamaa? Yaa samada ku xidhan? Waa yarnahay. Bal Nebi Ibraahim u fiirsada, muxuu yidhi markii Ilaahay la weydiiyey, Ilaahna caabudaysid waayo? Markii muxuu yidhi? Waa nin samada ku xidhan. Alladii khalaqanii fahuwa yahdiin, والذي هو يطعمني ويسقين، وإذا مرضت فهو يشفين، والذي يميتني ثم يحيين، والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين. الله أكبر. Wax walba Ilaahay baa leh. Isagaa cuntaysiiya, isagaa waraabiya, isagaa raashimiya, badiyo biyaba isagaa isiiya, badiyo biyaba isaga ayaa haddii aan xanuusto jiroodo i caafiya. Iminka waxaan iyaa ku caafiya? Odhan dhakhtar khatara jira, kaawtag baa lagu odhanaya. Waa sababtii waxaa sheegaysay yashfiin Allah, ashifaa waa biyadi illah subxana wa tacaala. Yumiitunii, waa idilaya, suma yuxyiin. Maalinta qiyaamana waxaan rajeynayaa inuu dembigayga dhaafo. Maxaan odhanay? Kow, waan xoroobaynaa. Laba, maxaan odhanay? Samadaan ku xidhanaa. Saddex, naciishu sucadaa. Waa meesha loo dhintay. Raqdu waa tan. Waxaan noolaanayna annakoo raaxo ku nool. Raaxo, dadka raaxay doodoonayaan. Weli ma aragteen dharka halkan waxaa ka wada qoran? Halkan maxaa kaga qoran? Maden waxaa lagu soo sameeyey USA, Canada, France, UK, soo maaha? Shiine waa ka wada qoran. Weli ma aragteen meel lagu soo qoray raaxada waxaa lagu soo sameeyey Jarmalka? Raaxo Jarmalku iibinayo arkay raaxo ama Maraykanku iibinayo? Doondoona bal dukaanada gala, weydii dukaanka, waxaa tiraa raaxo ma iibinaysaa? Raaxo, sacaado ma iibinaysaa? Boone ah inaad raaxaystaa doonaya. Dhakhtarka u taga, xataa kuwan psychologicalka weydii raaxada ka garaan. Isagaa bilaa raaxa, isaga dhan baa buufi ku jira, inuu ku dooyu doonaya. Maxaad markaa yaray soo samaysay? Maa lagu adoonsan jiray? Maa lagu feerfeeri jiray? Meelay ma feedhin wada, maxaa ku helay? Muxuu ka garan karaa? Alinsaan dalika almajhuul, insaanku lama yaqaano. Gaaladaa qortay, Alexis Carrel. Okay, raaxadu halkay ku jirtaa? Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Ruuxdoon dhisno, khalaas, wax buufin ladii bale waad ka baxaysaa. Naciishu sucadaa. Ugu dambayntii, naciishu muwaxidiina muwaxadiina. Ta afraad, mada bacdu? Naciishu muwaxidiina muwaxadiina. Waxaan noolaanaynaa annakoo Ilaahay midaynayna, annakuna mid aan nahay. Iminka annaku labaan nahay. Markaa salaad tukanaysidna muslim baa tahay, marka ka baxdina jaamac baa tahay, waa isbedeshayba. Iminka miskiidka ka soo baxaysaayo, miskiidka hortiisaa odhanaysa, waryaa iska waran, nabad, kheer, wadaadkiina tujin horta qolamu ahaa? Waa bilowdayba. Miskiidkaa ka soo baxday muslim baad ahayd, iminka durba qof kalaad noqotay. Anoo takhibayna gaaladu yidhahdeen, waa laba qof. Maxaa tahay? Double personality, laba qof baa tahay. Midow samee, midow adu infisaam shaksiga maxaa kaa celinaya? Ruuxdaa kaa celinaysa. Muslim baad ahaanaysaa markastaba. Walidaalika ayuu qofka muslimka ilahi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafatan. Islaamka wadagala uu leeyahay. Islaamka laba maaha, islaamku sagaal maaha, islaamku wax walbaa ku jira: diintii, fikirkii, dhaqaalihii, siyaasadii, horumarkii, waxay bahdan islaamku ku jira. Maxaa waxa ka dariba halkan baad ka heli kulla shay kanuu ku noolow. Ugu dambayn waxaan leenahay, Shacraawi wuxuu yidhi raximahullah, Sheekh Shacraawi, mufasirkii qarnigan, wuxuu yidhi: laa tacbudu Allaha liyuctiyakum. Rag baad ka maqli weyda haddoo ku dhahaya Ilaahay haddaan caabudo waxbuu ina siinaya. Laa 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 laa, Ilaahay haddaan caabudo jannu ina siinaya. Maxay ka dhahay ansaartu nebiga? Yaa rasuul Allah, haddaan ku adeecna maxaan helaynaa? Muxuu ka yidhi? Lakum aljanna, jannaad galaysiinte, adduunka maaha. Laa tacbudu Allaha liyuctiyakum, Ilaahay u caabudina inuu wax ina siiyo, walaakin ucbudu Allaha liyardaa.
Ilaahay u caabuda inuu raalli naga noqdo. Faidaa radiya cankum, hadduu Ilaahay raalli naga noqdo, adhashakum bicataa'ihi, wuu inaga yaab buu inagu gelin doonaa wuxuu ina siiye aakhiro, waad yaabi doonaa. Waxaan odhanaaba Ilahay muxuu adduunka inoo siiye, aakhiro wax kasba noogu dhigo. Waxaan umalaynaa isfahnay, waa iga raalli noqonaysiin. Ii duceeye, anoo nii ducayn. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.